Soo dhowow.
Waa nabadoon, waa ku salaamaya nabadoon, nabadoon Ibraahim Jirde Axmed Cawad. Nabadoon, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Ayaa.
Caawa qurux badan, qurux badan waad u hadhaaninaysaa. Dee wado idaacaddaada, waan kugula jirayaa. Dee waan doonayay ragga kula fikira oo fikirkiin aad qaybinaysa caawa ee quruxda badan ee aad ummadda waxaa la yidhahdaa hawaala waran. Wa dadkii baad la hadlaysaa oo waxaad leedahay wadanihiina garta, dadkii reer Somaliland iyo nimankii reer arrin baan kugu raacay, arrin baan kugu raacay, arrin baan kugu raacay. Inaadeer, waxaad tiri dalkan meel kale loogama iman. Waxaa la yidhi islaamaha marka guryahooda loo soo dhaco, islaamaha dee mujarabiinta ahaa ee dee waaweynaa yaa marka gurigooda loo soo dhaco waxay yidhahdaan meel dheerna loogama iman ee tuug musbaarada guro. Marka inaad caawa tidhaahdo reer Sheekh Isxaaq dalkan wixii xuma ahaa ee ka dhacay, wallaahi baan idinku wehelin, wallaahi baan hadalkaa laaxin laga jiraynin, wallaahi baan laaxin laga jiraynin. Ilaahay baad ugu dhowaatay. Waa jihaad, waa hadal xaqa weeye. Samaroon dalkan wax ma yeelin, nimankii Ciise ee boqortooyada ahaa waxba ma yeelin. Raggii dee dadkaynu wax wada dhisanay, nimankan dee Harti ee aynu wax wada lahayn, nimankan Warsangeli iyagu waa niman dee mandiqada ay fadhiyaan. Nimankaasi waa nabadweynayaal, waana niman geesiyaal, waana niman Soomaalinimada jecel. Qabyaaladda waa reerka ugu qabyaalad yar magaca Daarood, laakiin nimankan Dhulbahantee kamaynaan gardarrayn. Run baan kuu sheegayaa, dowladdii Axmed Siilaanyo boqorradooda iyo garaadadooda iyo salaadiintooda waxay u qortay gibirkii la siin jiray boqorradii Hindiya markii uu Ingiriisku gumaysanayey, intaasoo kun oo buuga sterlinka ama intaasoo kun. Ninkaa maanta hadlayay ee ina Ismaaciil Ducaale Guuleed ee Jaamac Garaad Jaamac Nairobi iyadoo oo bahalkii uu kaga dhacay yuu Xirsi u yeedhay, waa la soo geliyey, Hargeysuu ka soo degay. Maragaaga janna Allaha fure, goobjoog baad ahayd, iyadoo 18 gaadho inta laysu dabageliyey guriga ugu quruxda badan ee guriga madaxtooyada la yidhaahdo in isaga inta furihiisa loo dhiibay lagu yidhi Laascaanood inta ceelbiyood laga sameeyey iyo inta iskuul laga sameeyey iyo inta jaamacad laga sameeyey. Walaalkay Cabdi, ninka la yidhahdo, ninka wariyaha ah ee suufiga ah ee weliga Ilaahay ah ee Cismaan Cabdinuur Xaashi la yidhaahdaa, wuxuu yidhi taariikhda may dhicin intay Somaliland waa. Haddaba ninkaasi Cumar Maxamuud baa dhalay, haddana maaha Soomaalida beenta taqaana, waa nin ehlullaahi ah. Cabdillaahi Yuusuf baa abti u ahaa. Wuxuu yidhi taariikhda may dhicin Somaliland horumarka Laascaanood ay ka samaysay, deegaanadooda kama ay samayn. Waad ogey cashuurta laga qaado Wajaale iyo ta laga qaado iisheeg Berbera, ta Burco, ta Hargeysa, ta Boorama laga qaado iyo ta laga qaado meesha layaa Riyo Xidho iyo meel kasta oo maxay haytay haygadin Laascaanood toos loo geynayey. Nimankii Maharsame iyo nimankii ninkii odayga ahaa ee Kosofaare, ina Kosofaare iminka waa laga yaaba inuu imaqlaye. Goobjoog bay ahayd.
Waxaleeflahaa waqooyiga Dhulbahantow haddaad waayo ku cawayso waa yeelka Saaxdheer laga iyo wacana mooyaane, waa koo safaara iyo dacana khaliifiyo wey, waa nimankaa.
Dhegeyso, hal waxbaa dowladdan Muuse ay geftay, waxay ahayd dowladdii ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay gundhooyinkay u qortay garaadada. Ila garaad laba saddex afar garaad baa saddex garaad Saleebaan gunnadiisa sarmaayuu ku qaadanayay, haddana wuu inaga soo horjeeday isagoo qorigiisa haysta.
Waxaan ogahay in 11, 12 garaad baa mid waliba $2,500 qaadanayay dowladdii Siilaanyo.
Dowladdii Axmed Siilaanyo waxay tiri garaad walbaaba ama haynala joogo ama qalbigiisu haynaga maqnaado, halkuu joogo ha lagu ikraamo. Laakiin dowladdan labadan askari ay hogaaminayaan ilduufkay samaysay dee waa la marag. Dabadeedna dadkii baa isku soo wada jeestay, dabadeedna waa kuwa Ciro oo ardal ah Dabadeedna waa kaa Cirro laba labada boqol u qaybiyey.
Nin xogagaalabaa wuxuu ii sheegay, nin xogagaalabaa wuxuu ii sheegay in ninka la yidhaaho ina Garaad Ismaaciilka iminka Jaamac Siyaad ee Laascaanood jooga hudheel Addis Ababaha loo qabsaday. Muuse Bixi oo wafdi Etoobiya ku jooga uu yidhi war hudheelka iga bixi, oo uu yidhi kaa bixin maayo, oo uu ragku yidhi bil baan doonayay madaxweynahaygii qarankan waayey, oo uu mooday Muuse Bixi inuu la mid yahay Suldaan Xasanka Subeer Awal ee garaabeeye iyo waxa weeyaan la mid yahay odaygiina dhab bahalkii la odhan jiray iishe uu la mid yahay ninkaa Harti ee waxa weeye dalka lali. Marka madaxweyneheenna baan madaxweyne ahayn, hoggaankii baa xumaaday. Adiga maxay kula too kula xala? Rag kale baan siinayaa.
Ibraahimow, isug dhin dhaqa yaqaana baa tahay suldaan. Arrin kalean kuu sheegaya. Waxaa la yidhi haddii bahdaa ay sidaa kaa tahay, waxaa hebel hebel uma tihid. Haddii bahdaa ay waxaa kaa tahay, ninna suldaan uma tihid. Hadday bahdaa waxaa kaa tahay, ninna garaad uma tihid. Hadday bahdaa waxaa kaa dhegayso. Muuse horta khaladaad wuu leeyahay, laakiin shirqool baa la waday. Shirqoolkaa waxa waday cadow ajnabi. Xasan Gurgurtaa waday, Farmaajaa waday. Runna anigu waan kuu sheegaya, labadii dowladood isug afkaagaa duqsi ku noqda, labadii dowladood ayaa soo maray. Ma markaynaan inagu isyeelyeelahayn, markaynu se Ilaahay dartii iyo hadal Ilaahay dee aynu odhanayno ee maraggeenna Ilaahay furi doono. Haddaynu isyeelyeelayno, waxaynu odhanaynaa Xasan Gurguurte iyo Hawiye uraya oo iyagii is cunay oo rogmaday oo sagaa oo Burundi iyo qurun iyo bakti ilaalinayo oo hablahoodii dilay oo qiyamkoodii dilay oo sharafkoodii dilay oo dhilaya wada dhilla noqday oo wada rogmaday oo wada argagixiso noqday ayaanu isku ilinahay, waynu odhan karnaa. Laakiin labadii dowladood, ninkii Farmaajo ee aan anigu ka soo horjeeday waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee yidhi haddii Soomaaliya isugu imanayso, eeg nimankan Daarood han baynu isku diidannahay haddaynu Isaaqnahay, anigu dirba iga reeb, han baynu isku diidannahay iyo dee iyo waynu isu muuqan, laakiin
iyo qabde qabbaynu isku diinay, inama liqi karaan, inakuna ma liqi karo.
Hogaamiye Soomaaliyeed oo yidhaahda kursigayga halkaasaan dhigayaa haddii midnimo Soomaaliyeed la helayo, two entity of Somalia, oo laga kaaftoomayo Soomaali diidnimo iyo inaynu daciifno, nidaam confederation ama aynu qaadanno ama aynu federal qaadanno, dee nin Daarooda waa laga heli karaya. Cabdullaahi Yuusuf power struggle kastaa ha qabo, haddana weligii kelimad xun inama odhan. Wuxuu odhan jiray war nimankaa reer Shaxisaxaa, war nimankaa reer Shaxisaxaa. Laakiin raggaynu isu muuqannay ee aan ragna aqoon, rabbina aqoonin, ee ducufka ah, ee muxug ay cunaan iyo digir ay cunaan, ee qalbiga darabku kaga dhacay, ee nafarka baasada ah kugu dilaya, ee aan Ilaahayna u roonayn, nafahoodana u roonayn, waa wax.
Iyagu laftoodu waa kala ficil rooyin. Hawiye laftiisu rag baa ficil leh oo arka dhibta iyo waxa uu doonayo ninka waxa weeyaan Daarood wuxuu doonayo rag badan baa arka. Nimanka Habargidir majority ha u noqdeen. Ninkan maanta Fiqi la yidhaaha ee waxa weeyaan riwaayadda wada ee colaadda wada.
Annagu waxaanu wada fadhiisan jirnay Ankara, sarta ugu dheer ee sarta Xasan Sheekh Maxamuud ee booliga ah ee uu dhistay ka soo horjeeda ee la yidhaahdo Kizilay baanu wada fadhiisan jirnay. Waa bandhanna kumaroone, waa Iglan Saalaxun baa la soo hadlaysa oo odhanaysa hodheel baan joogaa, lacag yarba imika soo ma ogid iminka inuu dalkaa dhan Laascaanood 400,000 oo yooro oo laga ururiyey diyaasbaradii Dhulbahante.